Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuwaad ku bilaabanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba leeyahay. Dabcan asigii taageerayaasha Manchester United waa uu kala dhamaatay kadib markii kulankii United kooxda Norwich 3 gool iyo 2 guush kaga qaateen lagu ciyaaray garoonka Old Trafford. Dhamaadkii ciyaarta taageerayaasha ay ku ooriyeen, asigana Pogba u jawaab celiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan qaylada sare u qaaday aflagaadada ciyaaryahankana uu falceliyey, taasoo muujinaysa marka le Pogba waayihiisa ciyaaray garoonka Old Trafford inay soo idlaatay. Taageerayaasha inta badan waxay ku oorinayeen uma qalantid lacagta Manchester United ka qaadatay, sidoo kaletana waxay uma qalantid in lagu siiyo contract cusub. Pogbana wuxuu dhahay codkiina sare u qaada, waxa iga qaadaysiin ma lahan, taasoo dabcan ay ka dhigantahay leyn shabakada lagu magacaabay Sky Sports in Pogba waayihiisa ciyaara garoonka Old Trafford u dhamaatay marba haddii taageerayaasha Manchester United dabcan kalsooni ballaaran uu ka waayay. Pogba waxay ku noqonaysaa wax cusub inay taageerayaasha United ku ooriyaan, laakiin ciyaaryahanka ma uusan adkaysan, asigana wuu la dagaalamay, wuu ka falceliyey. Qandaraaska kula jira kooxda Manchester United Pogba wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan daawadayaasha madaxay u badantahay kooxdan uu isaga tegi doono, sida haatan shabakada Sky Sport ee warinayso. Pogba sidoo kale xanaaq uu qaban waxaa laga dareemi karay 90 jirkan markii kabtanka Man United Harry Maguire kubad lasoo tuuraya koorna aheyd lugtiisa ay ku dhacday si shil ah, inuu aad iyo aad kaga carooday, xitaa uu ku dhawaaday daawadayaasha qaban inuu jawaab celsho ninka lagu magacaabo Maguire ama uu dacwo u qabsaday, balse waxaa dhexgalay CR7. Saa darteed waxaa le marka Pogba sida guud frustration ka muuqday, xanaaq iyo niyadjab. Ciyaaraankan waxaa le taageerayaashan way ku ooriyeen, waxay u badan tahay marka dabcan inuu garoonka Old Trafford isaga tegi doono. Si gaara markii loo fiirin xilli ciyaareedka Man United wuxuu u ciyaaray 26 kulan dhammaan tartamada kala duwan, ayadoo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Old Trafford haddii aan sii wadno, waxaa qaybka Jaap Stam oo kooxda Man United usoo ciyaaray, legendigan Dutchka United daafaca kaga ciyaari jira, wuxuu u sheegay Erik ten Hag oo United qabanaya in dabcan taageerayaasha Manchester United ay kaga fadhiyaan ku guuleysiga English Premier League. Jaap Stam wuxuu ka dhawaajiyay kursiga Old Trafford inuusan sahlaneyn, wuxuuna u sheegay Erik ten Hag inuu isku diyaariyo culays badan uu la kulmi doono. Waxaa lagu xasuustaa Stam oo 49 jir ah in United waqti fiican la qaatay, weliba wuxuu kula guulay saddex jeer English Premier League. Wuxuu qayb ka ahaa kooxdii caanka ahayd ee xilli ciyaareedkii 98-99 ku guuleysteen Treble Cup ama saddex leeg koob ah. Weliba Sir Alex Ferguson ninkan isku dhaceen kadib ayuu United ka tagay, wuxuuna ku biiray kooxda Lazio horaantii qarnigan. Saa darteed marka Jaap Stam wuxuu u sheegay Erik ten Hag inuu isku diyaariyo pressure fara badan oo sugi doono. Wuxuu dhahay Manchester United waa koox weyn, macquul maahan uu ka dhawaajiya dhisme inuu geliyo 3 sano ilaa 4 sano ee waxaa laga rabaa, ayuu ka dhawaajiyay, English Premier League inaa u qaadid sida ugu dhaqsiyaha badan. Manchester United tan iyo xilli ciyaareedkii 2012-13 ma aysan ku guuleysan English Premier League. Saa darteed Jaap Stam wuxuu rajeynayaa dhibaatada United ay ku jirto in Erik ten Hag uu ka saari karo, laakiin wuxuu ten Hag u sheegay in qalbiga uu gashto kooxdu qabanaya inay tahay koox weyn oo dabcan waqti badan aan la siin doonin, lagana rabo si deg deg ah inuu kooxda ugu qaado horyaal. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool Maxamed Saalax waxaa ka dhex jiray ismariwaa, laakiin waxay u badantay ugu dambeyntii contract cusub ciyaaraankan qalinka inuu ku dugi doono. Bandhigiisa laga fahmaa weli gaabisa ka muuqda ninkan oo daawadayaasha madaxuu ahaan jiray Liverpool markay ciyaar saddex kulan oo isku xigto waxaa qasab ahayd markay ugu yartay laba kulan oo kamid ah Saalax shabaq inuu gaaro, laakiin ciyaaraankan daawadayaasha madax dhawaanaan waxaa lasoo diristay abaarta goolasha iyo kaalintiisa xoogaa liidato. Inkastoo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan u dagaalamayo siday ugu guuleysaneen afar koob oo kala duwan, sidoo kaletana ay dabcan ka mid tahay kooxaha caalamka ugu awooda badan, haddana marka la fiiriyo si gaara gudaha garoonka Anfield waxaa jirta caqabad xoogan oo ku aadan sidii Maxamed Saalax contract cusub looga saxiixi lahaa, maadaama Masaarigan 90 jirka ah qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga dambe Juun 2023. Haddaba shabakada caanka ee lagu magacaabay Express waxay soo bandhigtay shan arrimood oo quseeya mustaqbalka Saalax, saddex asiga u helinaya, labana way kasoo horjeedaan. Marka koowaad aan ku bilaabna saddex arrin oo dabcan muhiim u tahay Liverpool Saalax inay contract cusub ka saxiixaan. Midda koowaad waxay tahay waa ciyaaryahan u damaana qaadi kara Liverpool xilli ciyaareed kasta markay u wartay 15 gool inuu English Premier League ka dhaliyo, dhammaan tartamada kala duwana 30 gool ku dhowaan karo. Saa darteed marka taasi waa qasab Liverpool Saalax contract cusub inay ka seexaan markii lagu saleeyo 5ta sane ugu dambeys bandhiga holac uu ka sameynaya EPL. Qodobka labaad wuxuu noqonaya Maxamed Saalax iyo caafimaad qabkiisa waalida ah. Ninkan waxaa u diiwaan gashay inuu ka mid yahay ciyaartooyda naadirka ah ee toddobaad kasta adeegiisa la heli karo. Waxaa lagu cabiri karaa midaas 183 kulan ugu dambeysay Liverpool dabcan ciyaartay, Maxamed Saalax wuxuu kasoo muuqda 174 kulan oo kamid ah, taasoo cadeynaysa ninkan inuu ka mid yahay ciyaartooyda naadirka ee caalamka ugu caafimaad qabka badan. Qodobka saddexaad ee Liverpool waajib kaga dhigaya Saalax contract cusub inay ka siixaan waxay tahay ninkan waa dabcan ciyaaryahan loo sameeyey kulamada waaweyn inuu go'aamiyo. Gudaha English Premier League markii la joogo waxaa u diiwaan gashan 35 gool ayuu dabcan ku lug yeesha 47 kulan oo ka hortagay kooxaha loo yaqaano Big Sixka shanta kulan ee ugu dambeysay. Sidoo kale tan waxaa la xasuustaa kama dambeystii Champions League 2019 shabaq Spurs ayuu gaaray kulamo kala duwan oo caana, sidoo kale tan wuu go'aamiyey. Saa darteed marka Liverpool qasab ayay ku tahay Saalax contract inay ka seexaan. Bal markaana diirad saaran labada arrin Liverpool u diiday Saalax lacago u baahay inay siiyaan.
Masaarigan wuxuu u baahan yahay 400,000 oo pound ilaa 500,000 oo pound. Saa darteed marka haddii Liverpool lacagtaas ay siiyaan Saalax, waxaa gebi ahaan isbedeli doona nidaamka haatan mushaaraadka u bixiyaan, sababtoo ah Liverpool maba jirta ciyaaryahan xitaa ka qaata 250,000 oo pound. Inta badan ciyaartooyda waxay u dhexeeyaan 200 ilaa 250,000 oo pound, iska badaya 300,000 oo pound inay baxshaan kambaniga Amerikaan kooxdan iska ee loo yaqaan FSG. Saa darteed marka Liverpool haddii dalabaadka Saalax ay yeelaan ku aadan 400,000 oo pound ilaa 500,000 oo pound inay siiyaan, waxaa qasab ku noqon doonta xidigaha waaweyn ee kooxda ku suganne mushaaraadkooda sare in loo qaado. Waa caqabad kalo dhaqaale oo soo bixi doonto. Qodobka labaad ee Liverpool caqabad ku noqonay Saalax haddii ay contract ka seexaan waxay tahay ninkan waa 29 jir, wuxuu noqon doonaa 30 jir. Sidoo kaleetana haddii ay siiyaan 4 sano contract ah iyo mushaar waali ah, wuxuu dabcan ka hor imaan karaa ama uu dhibaato u geysan karaa ciyaartooy dhalinyarada kooxda ku sugan, kuwaas oo dabcan naadiga chance helaan, sida waxaa kamid ah Harvey Elliott, Curtis Jones, Fabio Carvalho kasoo qaadanaya kooxda Fulham. Si kooban waxay ka dhigan tahay marka Saalax oo contract dheer la siiyey, waxay ka dhigan tahay dhalinyarada kooxda Liverpool ku sugan iyo kuwa imaan doonaan way ku adkaan doontaa chance kooxda inay ka helaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta shantan qodob ee lagu xeendaago mustaqbalka Saalax. Saddex asiga u heline, labana way kasoo horjeedaan. Bal markaana soo qaadan warbixin xiiso badan oo ku aadan daawadayaasha qiimaha badan. Taageerayaasha Juventus ayaa ku ooriyay macalin Max Allegri, waxayna maamul ku wargeliyeen inay u baahan Antonio Conte. Waxay dhaheen Conte keliya kooxdan daawo ah. Taageerayaasha Juve waxay ku haystaan Allegri in xilli ciyaareedka naadigan ay lumiyeen dhibco fara badan, weliba kulankii ugu dambeeyay barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Bologna, oo Juventus xilligii dhimashada waxaa badbaadiyey ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Saa darteed taageerayaasha Juventus waxay dhaheen Allegri adigii Andrea Pirlo, Maurizio Sarri waxaa isdhaantay ma lahan. Saa darteed waxay fariin u direen qoyska Agnelli family oo Juventus kale, waxay dhaheen si deg deg ah Antonio Conte u soo geli. Sidoo kalena waxay dhaheen soo celi. Waxay dhaheen "We are not happy with Allegri", Allegri kuma faraxsanay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay dabcan social media ka bilaan hashtag ay dhahayeen "Allegri out", Allegri ha baxo, waxaan u baahanay Conte in la soo celiyo. Waxaa la ogyahay Conte haatan inuu hogaaminayo kooxda Spurs, shaqo fiican halkaas uu ka hayo. Antonio Conte waxaa lagu xasuustaa kooxda Juventus inuu bilaabo guulihii dahabiga ahay ee tan iyo sanadii 2011 soo bilowdeen, laakiin markii dambe uu isaga tegay xilli ciyaareedkii 2014 2015 uu ka tagay. Kadib waxaa qabtay Allegri oo kooxda guulo gaarsiiyey, balse dhowaanahan 3 sano ugu dambeysay Juve hoos u dhac ballaaran ayay wadaa. Saa darteed marka taageerayaasha Juve Allegri qalbiga ka jabiyeen, waxay dhaheen kuma baahnin, kooxda isaga tag. Maamulka sarena fariinay u direen, waxay dhaheen ninkii Antonio Conte ha soo barbarya ee kooxda lagu soo celiyay. Ugu dambeyntii sheekooyinkaan soo qaadan karna waxaa qaybka isla Real Madrid oo taabanaa qodob ku aadan ciyaartooyda kale Eduardo Camavinga iyo ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Midkood ayuu Ancelotti ka fikiraya kulanka caawa ay wajahayaan kooxda Sevilla inuu ciyaarsiiyo. Real Madrid 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika Sevilla safar u yihiin. Kulanka muhiim Madrid iyo guuldaran ay ka fogaadaan, balse culayska jira waxay tahay ciyaaraankooda muhiimka Casemiro ayaa ganax kaga maqan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Toni Kroos iyo Luka Modric qadka dhex waa lama taabtaan. Sidoo kaletana waxaa macquul ah Fede Valverde inuu ka ciyaaro, ama wuxuu sameyn karaa Ancelotti, saaxiibada qiimabada, Camavinga inuu kusoo bilaabo. Haddii Camavinga lagu soo bilaabo, meesha waxaa ka baxay Rodrygo Goes. Haddii Camavinga la fariisiin, waxay noqon kartaa qadka dhex inuu gelinayo Toni Kroos, Modric iyo Valverde, halka Rodrygo Goes uu dhanka weerarka caawin doono ciyaartoyda kale ee dabcan Benzema iyo Vinicius. Sidoo kaletana Ancelotti wuxuu sameyn karaa qaab ku aadan in Sevilla barbardhac uu ka raadsado oo saddexlida weerarka uu ku daro Fede Valverde, Camavingana qadka dhex uu ku daro, taasoo keeni doonta Rodrygo Goes in la fariisiiyo. Haddaba haddii aad tahay taageere Madrid aad ula socotay kooxda Ancelotti xil ciyaareedkan wax u qabsoomaya, gaar ahaan La Liga Spain dagaalkii ugu jiraan iyo UEFA Champions League inay hantaan, caawiya ku haboon kulanka Sevilla aadeen in Camavinga qadka dhex lagu soo daro ama dabcan la sameeyo Rodrygo Goes in dhanka weerarka lagu kabo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.